Suuratu Likhlaas waa makiya, aayaadkeedu waa 4, kelimaadkeedu waa 15, xuruufteedu waa 47. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad. Qul waxaa tidhaa Nebi Muxamedow, huwa waxa sha'nigiiyo arrinku yahay, allaahu alle axadun keli weeyi. Arrinka gunaanadkiisa iyo gebagabadiisu waa intaas, inuu Rabbi keligii yahay. Axadun fii daatihi wa asmaa'ihi wa sifaatih, daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa, uluuhiyadiisa iyo rubuubiyadiisa, intaba waa ku keli oo wax weheliya ma leh. Waxay suuraddanna soo degtay markay ku yidhaahdeen sif lanaa rabbak, rabbigaagan aad noo sheegayso bal noo tilmaanoo muxuu yahay. Markaasay ku soo degtay qul huwa allaahu axadun allaahu samad. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, huwa sha'nigiiyo arrinkuba waxa uu yahay allaahu alle axadun keli inuu yahay. Allaahu alle assamadu waa ka xaaje iyo baahi oo dhan loola qasdo, waa ma baahde, waa loo baahde, waa ka si joogta a loogu baahan yahay arrin oo dhan isaga loola qasdayo, isaguna makhluuqaadkiisa ka maarmeen cidnaba u baahnay. Lam yalid waxba ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun umana ahaanin lahu alle kufuwan mid u dhigma ma ahaanin axadun qofna, cidina alla uma dhiganto oo lama barbar dhigi karo. Jalaaleynku waxau odhanayaa lahu tacalluqeedu waa kufu'anta dambe. Marka waxaa lahu loo soo hormariyey oo caamilka looga soo hormariyey liannahu maxatu lqasdi binnafyi, waayo waa halka looga qastayo diidmada oo ka la leeyahay uma sugna cid u dhigantaa waa Rabbi lahu, maadaama uu yahay almaqsuudu binnafyi, ka diidmada loola qastayaa Rabbi damiirkii uu noqonayaa lasoo hormariyey oo caamilkii uu ku tacalluqayey ee ku camalfalayey laga soo hormariyey. Marka walam yakun uma ahaanin lahu alleh kufuwan mid u dhigma axadun qofna ma ahaanin, axadna Ilaahay uma dhigmo oo lama barbar dhigi karo. Suuraddan Suuratulikhlaas waa suurad kooban oo aan dheerayn. Haddana Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay annaha tacdilu thulutha alqur'aan, qur-aanka saddex meelood oo meel inay u dhiganto. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa loo yidhi waa thuluthu lqur'aan, waayo qur'aanku arrimaha waaweyn uu ka hadlaa waa saddexoo, waa tawxiid iyo axkaam iyo qasas. Tawxiidu rabbi alcaalamiin iyo axkaamta dee xalaasha iyo xaaraanta iyo xuduudda iyo qasaska ambiyadii iyo umamkii hore. Markaa saddexdii arrimood ee muhiimadda qur-aanku uu ka warramo ugu mudnaa, mid ka midoo weliba kii ugu muhiimsanaa oo tawxiida ayay ka warramaysaa, oo sidaasaa loo yidhi waa thuluthu lqur'aan.